Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube-ka, aad ayaad idin salaamaya dhammaantiinba, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijkii aadka u xiisaha badnaa ee top 3 ee saddex leyda ah. Maanta waxaan ku qaadan doonaa barnaamijkeena saddexda nin ee ugu taajirsan dadka Soomaalida. Fadlan like garee lana wadaag asxaabtaada, hana ilaawin inaad subscribe tiraahdid videogan. Mahadsanid. Haddaynu ku bilowno lambarkeena koowaad, waxaa kaalinta koowaad ku jira dadka Soomaalida ugu taajirsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa haysta hanti dhan 380 milyan oo dollar. 70 jirkan ayaana ku jira kaalinta koowaad ee dadka ugu taajirsan Soomaalida. Lambar 2, waxaa kaalinta labaad ku jira Ina Dahabshiil oo haysta hanti dhan 297 milyan oo dollar. Ina Dahabshiil ayaa soo galay kaalinta labaad ee dadka ku taajirsan Soomaalida. Lambar 3, waxaa kaalinta saddexaad ku jira Doctor Cali Ciise Cabdi. Doctoorka ayaa haysta lacag dhan 128 milyan oo dollar. Kuwaasina waxay ahaayeen saddexda nin ee ugu taajirsan Soomaalida. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontaan muuqaalada idin soo wado. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe tiraahdid. Aad ayaad u mahadsantihiin.